Fariinta wacyigelinta xanuunka macaanka. Waa maxay xanuunka macaanka? Xanuunka sokorta ama macaanku waa cudur qofka noloshiisa daba socda, waxaana sannad waliba u dhinta in ka badan 1 milyan oo qof. Qof waliba ayuuna ku dhici karaa xanuunkani. Haddaba aan isweydiinno su'aal muhiima oo ah: maxaa sababa xanuunka macaanka? Marka aan wax cunno, jidhkeennu waxa uu burburiyaa waxyaabaha loo yaqaano carbohydrates, wuxuuna ka dhigaa sokor, glucose. Mid ka mid ah hormoonnada qofka oo loo yaqaano insulin ayuu soo saaraa beeryaraha, kadibna waxa uu unugyada jidhkeennu ku amraa inay nuugaan sokorta si ay tamar uga helaan. Xanuunka sokorta ayaa qofka ku dhaca marka insuliin uusan jidhkeennu soo saarin amaba aysan sidii la rabay u shaqayn, taas oo sababta in sokortu ay jidhkeennu fadhiisato. Haddaba intaa kadib, marka ay qofku sokorta haleesho, maxaa ka dhalan kara? Waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid ah wadna xanuun, wadna istaag, indhabeel, keliyaha iyo qaybta dambe ee qofka oo howlgab noqda. Geesta kale, aan dul istaagno noocyada xanuunka macaanka. Waxaa jira dhowr nooc oo xanuunka macaanka ah. 1, nooca koowaad ee macaanka, beeryaraha ayaa joojiyey soo saaridda maadada insuliinta, markaa gulukosta ayaa raacda dhiiggeenna iyadoo ka dhiganaysa hoyi. Saynis yahanadu ilaa iyo haatan ma oga waxa gaarka ah ee sababa arrintan, balse waxay rumaysan yihiin in laga yaabo inay tahay wax hiddaha qofka la xidhiira amaba caabuq saameeya unugyada soo saara insuliinta ee beeryaraha. Ilaa 10% dadku waxa ay qabaan nooca koowaad ee macaanka. 2, nooca labaad ee macaanka, beeryaruhu ma soo saaro insuliin ku filan jidhka amaba hormoonku uma shaqeeyo sidii la rabay. Insuliintu waa hormoonka uu beeryaruhu soo saaro si jidhkeennu u nuugo sokorta. Tan ayaa caadiyan ku dhacda dadka da'dhexaadka ah ama dadka da'doodu weyn tahay, balse waxay sidoo kale ku dhacdaa dadka uu miisaankoodu culus yahay iyo weliba dadka ka soo jeeda dalalka qaar sida Koonfurta Aasiya. 3, haweenka uurka leh qaarkood ayaa laga yaabaa inay ku dhacdo sokorta nooca loo yaqaano gestational diabetes, marka jirkoodu uusan insuliin ku filan uu soo saarin iyaga iyo weliba ilmahooda uurjiifka ah. Waa maxay calaamadaha xanuunka macaanka? Qofka qaba xanuunka macaanka calaamadaha lagu arki karo waxaa ka mid ah oon saa'id ah, kaadida oo badan gaar ahaan habeenkii, daal fara badan, in miisaanku uu dhaco, caabuq dhanka afka ah, aragga oo daciif noqdo iyo weliba dhaawacyo aan bogsanayn. Ugu dambayntii, sideed u xakamayn kartaa heerka sokorta jirkaaga? Xanuunka macaanka waxaa sababi kara xaalado hiddaha qofka la xidhiira amaba deegaanka, balse xaaladaada caafimaad waad ka warqabi kartaa adiga oo la soconaya cuntadaada iyo weliba habnololeedkaaga, sida: 1, inaad sokorta la warshadeeyey ku beddelato khudaarta. 2, inaad ka fogaatid cunnada sokorta leh amaba cabitaanada. Rootiga cad iyo baastadana aad ku beddelato kuwa madowga ah waa tallaabada koowaad. 3, jimicsiga jirka oo aad badsato wuxa uu hoos u dhigi karaa heerka sokorta jirkaaga.